Lama tooganin. Haddii la toogto, annaga caddayn maana arag. Nalooma soo gelin live oo nalama tusin. Halka inta live lama soo gelin, caadi nalooma kaxayno, nalama tusin. Waa la toogta askar halka inta lasoo dhawo, been weeye. Hanala tuso, annaga caddayn naloo keeno. 11 sano jirka markii inta lasoo qaabiyana shaashadaha caalamka o dhan la saar.
Gabadhan aad arki kartaan iyo weliba dad kale oo la mid ah waxay qabaan fikirka ah in Hodan aanan la toogan. Waxaa ka dhaadhacsan in Hodan weli ay nooshahay, xilli Puntland ay shalay maxkamadda sare ay soo saartay warqad toogasho ah oo ahayd in maanta lagu fuliyo dilkaasi toogashada ah. Maanta ayaana dilkaasi lagu fuliyey. Guddoomiyaha gobolka Mudug ayaana xaqiijiyey arrinka. Muuqaal maxaa loogu soo duubi waayey, ay leeyihiin dadkan. Dadka arrinkaa ku dooday waxay leeyihiin, Saabiriin haddii la toogtay oo arrinkaa uu dhab yahay toogashadaasi, maxaa muuqaal loo keeni waayey caddeena? Iyadaba markii Saabiriin ay dilaysay ee ay qaabka u dishay muuqaalo ilba sawiraa laga hayaaye. Iyada markii tiirka la geynayey maxaa loo soo bandhigi waayey, muuqaalana oo caddeyn ahna loo keeni waayey, ay ku andacoonayaan gabadhan, weliba gabdho kale oo lamid ah iyo weliba dad kale. Soo dhawaada. Fikradda dadkan aynu barnaamijkeena ku eegi doono weliba arrinta ay qabaan: Saabiriin naagtii dishay ee Hodan miyaanan weli la toogan? Barnaamijka aynu ku eegi doonaa waxa dadkan ay ku andacoonayaan. Sharci ahaan in qof la tooganayo lasoo bandhigo may banaan tahay ama sharciga ayaa gebi ahaanba diidaya? Bal saaxib bal soo dhawaada dhammaantiina. Muuqaalka like gareeya dhammaantiina, saaxib bal share gareeya dhammaantiina, saaxib la wadaaga asxaabtiina si saaxib bal muuqaalka uu meel fog inuu gaaro. Hodan naagtii Saabiriin dishay ilaa hadda waxaa jira dad aaminsan inaanan weli la toogan oo aanan la dilin. Ilaan caddeyn mahayno, ay leeyihiin. Waa la dilay, waa la dilay, waa la toogtay, waa la toogtay oo keliya kuma qancayno, cadeymo dheeri ah aynu u baahan nahay, ay leeyihiin dadkaasi. Bal maxaa ka suurtagal ah arrinka? Ma noqon kartaa? Bal muuqaaladan ila arka saaxib bal, kadibna isku soo laaban doonaa.
Lama tooganin. Haddii la toogto, annaga caddayn maana arag. Nalooma soo gelin live oo nalama tusin. Halka inta live lama soo gelin, caadi nalooma kaxayno, nalama tusin. Waa la toogta askar halka inta lasoo dhawo, been weeye. Hanala tuso, annaga caddayn naloo keeno. 11 sano jirka markii inta lasoo qaabiyana shaashadaha caalamka o dhan la saarayay oo lalahaa wakaa saan iyadoo qaawan oo buuma qabta, ayada la leeyahay waa gabar saan wey, lama soo dhigayo. Tan yartaa markii la qaawanaysa ay dilaysa gabar ma ahayn? Gabar bay ahayd ayaduna waa. Hanala tuso, hanala tuso. Ma nala tusin, been weeye. Wax la toogtay ma lahan.
Marka aamus, aamus. Marka waxaa ku andacoonaysaa in si live ah loo soo tagay.
Hanala caddayn hanaloo keen, waa aaminaynaa. Caddayn anaga nalama keenin. 11 sano jir bay ahayd, gabar yariisay ahayd oo ay carruurteeda inay qaybna way la egyihiin, qaybna way ka waaweyn yihiinba, qaybna way ka waaweyn yihiinba.
Ugu dambeyn, dowladda Puntland maxaa halkaa fariin uga diray?
Wax cadaalada ma ay fulin, been weeye. Hanaloo keena caddayn hadday cadaalad meesha ka jidho. 11 sano jir bay ayadoo qaawan ba caalamka loo sawiri. Tan waa la qarinayaa, waa cawra, waa gabar, lama tusay dadka. Hanala tuso. Wax lama toogan. Sadar muuqda saacad ka dhan. Hanaloo keeno caddayna, naloo keeno.
Xilli khayr baa Hodan la toogtay. Hodan wax kasta ay samaysay hooye ahayd, khaladkay gashay waajibkiisina waa la mariyay, xaqiina waa laga rogay. Saabiriina cadaalad waa hesha. Ilaahay ha u naxariisto labadoodba. Hodan caruur bay ka tagtay, caruurtay ka tagtay wiilal baa ku jiray kurayaayo, weliba xoogaa dee wiilasha dhowr iyo tobanka jira. Magaalada Galkacyo ku nool yihiin. Caruurta yarka hala dhaqaaleeyo, yaan wax guhaada iyo waxyaa la dareensiin. Gabar kastoo Soomaaliyeedna hooyo u tahay, waa ciyaal yaryar, inkasta oo booskii hooyadood cidna a u buuxin karin. Caruurta yaryarkaa ammaanka Ilaahay ha loogu dadaalo. Soomaalidu waa iska dalaq dalaq badan tahay. Afka caruurta yarkaa yaa wax la xasuusin. Hooy, caruurta yarkaa magaaladooda ha baashaaleen, ha raaxaysteen, waa wiilal, waxba yaa lagu sameyn. Hooyadood baa ka dhimatay oo rajay noqdeen, waxyaalo kalan yaa lagu darsan caruurtaas. Intaas baan reer Gaalkacyood sheegayaa, iyo qof kastoo arko Soomaaliyeedba, caruurta yarka waa inuu u arko ilmo yar oo hooyo u yahay ama aaba u yahay oo kale. Ma fahamteen? Oday weyna waa yeelanoo dee wuu dhalayo, dee kolba caruurkaas dee kolba hooyo meel ka baxday daryeel fiican lama helaye. Ilaahay daryeel fiican ha siiyo. Dadkii caruuraha loo keeno ama caruuraha soo muta u imaan jirena, maanta tusaale ha u noqoto, tusaale cad ha u noqoto. Caruurta yaryarka oo ina soo mudanaya yaa lagu xadgudbin, hooy.
Guddoomiye, ma xaqiijin kartaa gabadhan in saaka la qisaasay oo xukunkii ku dhacay lagu fuliyey?
Catoosh, subax wanaagsan, soo dhowow. Hodan waa la qisaasay, xaqiina waa laga oofiyey. Caa'iladii ay Saabiriin ka dhalatayna waa ku qanceen. Marka waa ku xaqiijinaya arrinkaas, qisaastaasi waa fushay.
Inkastoy dhowr maxkamadood martay gabadhan, haddana xukunkaas waa lagu qanacsanaa miya markaad dhinac walba ka eegteen oo shareecada la waafajiyey?
Cabdirasaaq, maxkamaday martay, shareecada la waafajiyey. Arrinkaasi wuxuu ahaa xukunkaasi xukun si saxa oo cadaalad ku fulay buu ahaa. Ayaduna hadda qiraal bayba ahayd, laftigeedu waa ku qanacday oo waxa weeye codadkeeda haddaad dhegaysatay waxay tiri wixii shareecada islaamka igu xukunto waa ku qanacsanahay. Marka xukunkaasi xukun lagu qanacsan yahay labada darafba buu ahaa.
Allahu naxariistee, marxuumadda carruur bay lahayd oo reerku wuu buuxay. Marka sidan oo kale qof hooyo ah loo dilo, maxaa la yeelaa? Maxaa laga sameeyaa? Carruurtii iyo aabbihii reerka miyaa loo tagaa? Ma la tacsiyeeyaa? Qalbiga ma loo qaboojiyaa? Maxaad samaysaan?
Cabdirasaaqow, waana dhaqan Soomaaliyeed haddii sidaan oo kale ay dhacdo in la isa soo booqdo, la isu tacsiyeeyo. Shareecaduna waa ogoshahay in reerkii lasoo booqdo oo caruurtii iyo eheladii iyo caa'iladii loo xoolo gooyo oo wixii maaragtay la tari kara la taro, qof walba wuxuu tari karo dadka caa'ilada ah. Marka in lasoo booqdo oo haddii Ilaahay kuu roon yahay loo laabqaboojiyo oo loo tacsiyeeyo oo lagala qayb qaato tacsida waa waajib weeye ina saaran. Dhalashada iyo islaamnimada intuna waxa weeye iyo dhaqankeena waa waxa hawla inoo fasaxayaan weeye.
Guddoomiye, gobolkan Mudug dhinaca Puntland eed guddoomiyaha ka tahay, mar ma ahan oo laba ma ahan inta jeer ee dilal noocan oo kale ah ay dhacaan. Ma la sii wadayaa dilalkan xukunka ah ee maxkamadaha iyo garsoorka la marinayo?
Cabdirasaaqow, dilalka noocaanay hadday dhacaan gobolka Mudug, afar gabdhood baa hadda intii maaragtay sanadahan u dambeysay sidaan oo kale loo dilay. Afartii gabdhoodba waa loo qisaasay, walow saddexdii hore ay rag dileen, saddexdaba waa loo qisaasay. Marka waa sii wadaynaa, ragguna waa la mid oo cid walba oo qisaas ku waajibto in lagu fuliyo waxa weeye annaga waa naga go'an tahay. Laakiin de caa'iladu ayada xaq u lahoo qofka waana sii dayn kartaa, duugna waa ka qaadan kartaa, waana qisaasan kartaa, caa'iladay ka go'daa. Laakiin annaga xaggayaga shareecada inaan waafajinno oo aanu qofkaas maxkamad la geeyo oo sharciga la waafajiyo oo qisaasta lagu fuliyo waa ka go'an tahay, waana sii wadaynaa, mana joojinayno.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, inna lilah wa inna ilayhi raajicuun. Ugu dambeyn waxaa haddeertan lasoo gebagabeeyey xukunkii qisaasta ahaa ee gacan ku dhiig leh Hodan Diiriye magaalada Gaalkacyo haddeertan ka dhacay, wuu soo gebagaboobay. Saabiriin gabar yar, Hodan aan dhahay, gabar yar oo ayay u tahay Saabiriin la yiraahdo ayay gacanteeda ku dishay si arxan darro ah oo silaca ayay u dishay. Muuqaalada laga soo daayay ama laga soo duubay haddaa mar daaban lahayd calool xumo maanta ma dhahdeen. Dadka qaar oo dhahayaanaan ula jeedaa dhahayo caruur badan ay ka tagtay, maxaa loo dilayaa, in la iska cafiyey ahayd. Muuqaalada Saabiriin ay ka duubtay markay dilaysay, ya Hodanta markay Saabiriin dilaysay, muuqaalada ceejinaysay ayeeyo gabadhii yareed lahayd, haddaad daawatid ama aad aragtay, wallaahi oo bilaahi oo tala inaad hal mar u naxariisateen in la sii daayo. Ugu dambeyn calaa ayi xaal xukunkiyaa lagu fuliyey, waa la toogtay Hodan maanta oo ah 3da bisha labaad ee 2026-ka kuna aadan 15-ka Shacbaan. Allah u naxariisto, qabrigeeda Allah waasi, wax kaloo dhahayna malahan. Hadeertaanna waxaa la geeyey meydkeeda isbitaalka Magoyn ee magaalada Gaalkacyo yaallaa. Kulley mar dhowna duugtii iyaa laisu diyaarinayaa. Xukunkii waa dhacay, Saabiriin cadaalad bay heshay. Maanta way naga hooseysaa Saabiriin, Hodanna waa raacday ayada ilaahaygeeda waxay kala helaan waay maanta tagti. Annagana Ilaahay gadaasheeda nama fidneeyo. Puntlandna maanta waxay muujisay in cadaaladii iyo kala dambeyntii ay weli ka socoto meesha, aysan ka jirin wax la dhaho in adeer, in adeernimo, guul iyo gobonimo. Arrin ku dayasho mudanaad samayseen. Waxaana rajeynayaa Soomaalida ama gobolada kale dhammaan Inay idinku dayan doonaan. Dad badan waa sax, hooyo waaye. Dad badanoo waxaan arkay dhahayo Hodan waa hooyo 13 caruura dhashay oo adduunka uga tagtay, in la dilo meen in la cafiyeed, caruurtaasaa rajo laga dhigaya. Miyaadan ogeyn gabadha ay dishaba inay caruur ahayd? Tan kale, dad baa dhahaya way xanuunsanayd marka ay dilaysay, waxay samaynaysay ma ogeyn. Xanuunka Hodan qabtay oo keliya ka tusay maxay tahay Saabiriin inay disho, iyadoo ay guriga joogaan caruur Saabiriin ka waaweyn, qaarna ka yaryar, 13 caruur guriga joogta. Tan kale, caruurta aad leedihiin waa rajo, caruurta inay dembiga qayb ka lahaayeen ay ogaayeen, soo ma ogid? Hortooda lagu dilay, kaamarada ay duubtay markii meydka la bixinayay, dharkii Saabiriin, dhiiggii, bacyihii iyo wixii lagu xirxiray, xargihii ay aruurinayeen, ay qarinayeen, soo ma ogidin? Caruurta soo kuwaas ma dembi ma laha, dembi ma laha, waa sax, ayagu dilka ma geysan, laakiin wixii loo diray hooyadood un hadday hortooda lagu qashay, ma aysan hadlin, xataa derisku ma qaylin. Marka dee adoo caruur dhal, anaga dhala aabayaal waa nahay, ma jeclin caruurteena hooyooyinkoodii la dilo, ma jeclin hooyolaan anaga dad waaweyn ay koraan caruurteena, ma jeclin Hodan caruurteeda inay hooyo la-aan koraan. Laakiin waxa ay samaysay, Ilaahay maqlay kelmadda ilaa hadda aan ka shalay inaan maqlay, waxay ahayd markay naf bixaysay gabadha Saabiriin oo bacda ay ku xirtay, ay leedahay "Ayeeyo, ayeeyo, idaa ayeeyo", xanuunkay dareemaysay. Maanta iyadana waa la toogtay. Puntland, well done, si fiican aana samayseen, waxaadna samayseen live looma soo duubin, kolley TV-yadaa soo gelin doono, laakiin dadkii waa loo diiday magaalada Gaalkacyo oo dhan, internetkiina waa laga xiray, waxaa la diidaya in la duubo iyadoo waana ma fiicno caruurteeda inay arkaan iyo dadkaba inay arkaan. Well done, wax kaloo dhahay male. Adig Ilaahay waxaad kala heshiin waaye, cadaaladna waa heshisaa beri.